Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada NISA oo u kala dhashay Habargidir iyo Abgaal, labadooda iyagoo isdagaashan ayay ka yimaadeen degmada Aadan Yabaal oo ay u safreen, ma arkayse macnihii saacado horreeyey oo aad wada daawateen. Mahad Salaad waa uu ka soo dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii NISA ee uu watayna waa uu ka soo kaxaystay Aadan Yabaal isagoo jooga, isla markaana wuxuu yimaaday magaalada Muqdisho saakay, halka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu yimaaday duhuradii Villa Soomaaliya oo uu ka soo baxay halka loo yaqaano degmada Aadan Yabaal. Nabad kuma aysan soo kala tegin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, dagaal bay kusoo kala tageen. Dagaalkana wuxuu salka ku hayaa shirkii beesha Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ay kula yeelatay degmada Aadan Yabaal, shirkaasoo Mahad Salaad bannaanka uu ka ahaa, isla markaana uu ka biyadiidsanaa ama Habargidir ay ka biyadiidsanayd, kaasoo dhaliyey in durbadiiba ay abaabulaan shirar kale magaalada Muqdisho ka dhanka ah shirkaasi degmada Aadan Yabaal. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday waxa uu amar ku dhiibay ciidamada koofiye guduudda ama koofiye casta rasmiga ah ee ilaalada Villa Soomaaliya. Wuxuu amar ku dhiibay inaan qofna aanu usoo geli karin xafiiskiisi ilaa iyo isagu ogol yahay. Ragga loo diiday inay galaanna waxaa kow ka ah Mahad Salaad iyo, ma arkaysa, Alcadaala iyo tiimka Damujadiid oo dhan. Wuxuu yidhi ma iisoo geli karaan albaabka villada marka laga reebo albaabka xafiiskiisi. Ciidamo awood badan oo koofiye guduudda ah ayuu dhigay, kuwii sharciga u lahaa inay madaxtooyada ilaaliyaan. Mahad Salaad iyo waxay isku dayeen inay u galaan Xasan Sheekh Maxamuud, way diideen. Albaabka korena waxaa weeye waa lagu garaacay ilaalada Mahad Salaad, bahasha run bay gaartay. Ma arkayse, cawada waxaa jira shir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Waarikow, oo ma arkayse maantay isagana Mahad Salaad uu handaday oo qol ku xidhan. Cawada ayay ballansan yihiin saddexdoodii mas-uul ee ugu sarreeya dalka, shir bay leeyihiin caawa. Geesta kale Habargidir iyaduna shir bay leedahay caawa, masiirka ay kaga tashanayso, iyadoo ma arkayse macnihii ka dhan ah beesha Abgaal. Magaalada Muqdisho qulub qulub fara badan ayaa jirta. Villa Soomaaliya hadda, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa ayuu saaran yahay, ma la iisoo geli karuu yidhi. Ciidamada gacantuu ku dhigay koofiye guduud. Koofiye guduud iyaduna way iska caabisay Mahad Salaad oo ma arkayse kuwa gafuur duuban watay oo wuxuu raba ku samayn jiray villada. Hadda villadii ayay shir u fadhiyaan la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya, ma arkayse, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka amniga iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala, kulli waa la fadhiyaa. Waxaa lagu dhegan yahay, ma arkayse, Mahad Salaad ayaa lagu dhegan yahay oo laleeyahay adiga sidaadaba yaa dhahaya. La taliyaha amniga ee madaxtooyada Soomaaliya iyo taliyaha amniga waxay leeyihiin adiga taliya nisaa tahay, aniguba taliyaan ahay, madaxtooyadan ciidan bay leedahay, taliyaal bay leedahay. Adiga inaad ciidan iska soo kaxaysatid oo madaxtooyadan sidaa rabtid aad meel walba aad geshid yaa kuu baneeyey? Sharcigee intee ka keentay? Awooddaas yaa ku siiyey? Mahad Salaad su-aalahaasi ayaa la duldhigay. Nimankii waxaad mooddaa Abgaal inay xisaab kale la soo baxeen, villada inay isbedelaysaad mooddaa. Ma arkayse, adiga meeshan agaasimo guud madaxtooyaha jira oo nin Digil iyo Mirifle ah, agaasimaha guud ma ku og yahay markaad ciidan? Yaa ku yidhi ciidan la soo gal meeshaan? Soo xaruntii madaxtooyada Soomaaliya ma aan haa? Okay, ciidanka jooga ma ku kalsoonid miya haddaa soo gelaysa? Taliyihii NISA markaa tahay, ma arkayse, macnihii ma soo geli kartid bilaa ciidan? Okay, ogolaanshaha kuma soo gelaysid miya, ma arkayse, macnihii agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya meeshaan markaad dalaq aad iska soo leedahay, guri aad leedahay miya? Saasaa loola xisaabtamaya Mahad Salaad. Hadda isbeddel weyn baa jira oo ma arkaysa gudaha Damujadiid. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa nin lasoo kaarikaynaya inuu yahay baad moodaa. Raalli ahaada wax yar. Xasan, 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 Xasan Sheekh.
Maxamuud Xasan isxoree arbaa la yidhi. Xasan, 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 Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu isxoreynayo. Marka ninkan waxbaa loo soo sheegay, Abgaala wax usoo sheegay iyo Aadan Madoobe, Raxweyn iyo Abgaala wax usoo sheegay malaha. Bal aan fiirino cajaladahan ku noqonayna. Okaade, villada xaalkeeda ma saxnaya, meel adag bay maraysaa, wallaahi ah, meel adag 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 adag. Hallo, okay, thanks, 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 dear me. Waa yahay, Villa Soomaaliya xaalkeedaan eegayna. Okaade, haye haye. Haye. Waayahay, shirka caawa Villa Hargeysuu ka dhacayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow. Gaar ahaan Waarikow intuusan imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa gooni u shiraaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: "Aadanow, aniga adiga Baydhabo aan ku soo cibaadaysanno, siiba 10-ka dambe Baydhabo aan ku soo cibaadaysanno, isbahaysina aan soo dhisno. Waxaa weeye Habar Gidir iyo annaga waa kala tagnay, waxaan rabnaa inaan isbahaysi noqonno oo dowladnimada, ma arkaysa, si toosa jidkeeda aan qaadno. Aadan Madoobow, Baydhabo aan, ma arkaysa, kusoo cibaadaysanno, nimankaana villada aan ka xaaqno oo, ma arkaysa, macnihii isbaarada wata." Xasan bartaasuu taagay, Xasan bartaasuu taagay. Mahad Salaad villada hadduu ka cararay hadda now. Waarikowna hadduu soo galay, Mahad Salaad villada uu ka cararay. Waarikowgii qol lagu xirtay maanta Mahad Salaad uu ka xidhay, uu ku xidhay, hadda uu ka cararay. Waarikow waa villada soo galay, Mahad hadduu villada ka cararay. Roori wuu baxay, gaarigiisuu qaatay, labadii nin ee Masaaridu la baxay hadda. Labadii nin ee Masaarida la socday ee xafiiskiisii ku wada jiray iyo Mahad Salaad roore koofi gaduuda burisay. Hahey, shirkii uu ka cararay. Su-aalihii adkaa marka la weydiiyey oo la yidhi: "Adiga ya ilan cilaaladiisaa la tumay, adiga yaa kuu fasaxay meeshaan? Dowladaa joogta, koofiya gaduudaa joogta, bolisiya molataria wax ka sarreeya ma leh, yaa kuu amray inaad ciidan la soo gashadaa?" La waryaa wuu ka jawaabi waayey. La taliyaha amniga ayaa su-aal adag weydiiyey iyo wasiir ku-xigeenka amniga dalka federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha madaxtooyada, waa lagu goobtay, wuu cararay labadii nin ee Masaarida iyo isaga baawur. Sheekada waxaa weeye marka Habar Gidir iyo Abgaal baa isdagaashan hadda, shiraraa socda hadda, cawada shir baa dhacaya. Dagaalku waa Habargidir iyo Abgaal. Abgaal wuxuu taagan yahay aniga waaba haddaayaan soo qoray, wuu iisoo geli waayey. Abgaal wuxuu leeyahay: "Aniga Digil iyo Mirifle derisaan ahaan jirnay abadal aabidiin, weligeen iskuma duulin, isagoo boqortooyaa naguma duulin, annaga naguma duulin. Koonfur Soomaaliya Digil iyo Mirifle iyo Abgaala u xoog badan, derisna waa nahay, jiiraan waa nahay. Ee nimayahow, annaga Digil iyo Mirifle yaana lagu dirin." Ilaa iyo Cali Mahdi waxaa weeye dadkan jiiraanaan ahayn, xisbiya markii lala dagaalamayo gumaysiga jiiraanaan ahayn, isbahaysi soo jireen ah aan isdhibinaan ahayn. Digil iyo Mirifle codkiisana ma laga maarmo, xooggiisana ma laga maarmo. Annaga dhul Digil iyo Mirifle ma rabno, annagana dhulkeenna ma rabo. Maxaa maalin walba annaga Digil iyo Mirifle magaca Hawiyena loogula dirayaa? Xasanow istoosi. USC SSA, ninkii reer Barkaan, reer Gaballe ee Cali Mahdi siyaasaddiisii USC SSA iyo RRA makaa dhume oo Qalinle iyo RRA da idaacaddoodu ay ka furnayd waqooyiga Muqdisho markii Salbalaar ay ku duulaysay, barrey bartii bay fadhidaa. Ninkan Abgaalka ah Oo hadda ma arkayse sida aan qiyaasayo jagadan macnihii sambalka loo magacaabay na arka waa isleenahay waay guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaan qorshayn wasaarad baaba u taagan, wasaaradaana magacawday, laakiin ninkan Lafta Gareen hadda uu soo tuuray isbahaysigii soo jireenka RRA iyo Abgaal na arkaay wey. Xawaadlana wuu soo duulay, Abgaaluu isbahaysi la noqday. Hadda shirkii xalay Habargidir ee maalgelisay uu ka baxay. Beesha shanaad iyo maarkis Jajeele Habargidirta wixii ay siisay iyo hilibi iyagana way ka baxeen, badarkay ka cuneen, way ku boodeen. Habargidir marka shirar badan bay abaabulaysaa hadda deg deg ah si Abgaal ma arkaysa iyo isbahaysiga cusub loo jabiyo. Annaga waxay dhaheen Irir Samaalena kuma jirno, Garaafo Samaalena ma nihin, Dhilla Samaalena ma nihin, Dhoqbo Samaalena ma nihin, Kaniif Samaalena ma nihin. Walaalayaalow, annaga maxogaasaan cunnaa, dekadaasaan ka ganacsanaa, idahaasaan dhaqannaa, dad dowlad Soomaali gogol u ah dowladaan nahay. Macnihii ummadda Soomaaliyeed waa isle faquuqan iyo macnihii qabiil qabiilkan iyo macnihii Laascaanood ha lagu duulo iyo ma arka sheekooyinkaasi kuma jirnay dheen Abgaal. Annaga ma waxaa rabtaan in maalin dambe Abgaal macnihii kursi dambe uusan fuulin? Seena loo aaminaya nin burush xaar leh Abgaal hadda Habargidir hadda day issharaxda madaxweyne loo dooran maayo. Annagana ma sidii aana laga rabaa? Maya, awalaa Farmaajo ku siranay. Xasanow istoosi. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahy Baydhabaan ku cibaadaysanaa, halay waardiyeeye, Baydhaba hay waardiyeyso, aniga Lafta Gareena marti u noqon. Warkaan kuu sheegaya xaqiiqo waay, waana soo bixi doonaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Way isku fiigtay, way isku foorisay, way isku foorisay baasha. Hahey, aqalka sarena wuu soo xaadiray. Dig, maxaa naga reebay annaga dowladnimada? Maxaa isbaara noo geeyey? Cabdixaashi wuxuu leey Irir Samaal ma jirto, sheekooyinkan naga daaya, isbaaro waay. Cabdixaashi ale hadda Abgaal mahu maraan maraa seediyaashay. Cabdixaashi Aadan Madoobe hadda waxay kulmi wax yar kadib waxay kulmayaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud koofiye guduud amar siiye, wuxuu yidhi wax iisoo geli kara male, burya wixii macnihii maarkis Mahad Salaad iyo la halmaala wax la yidhaha Damujadiid ma jirtuu taagay. Cawada tala weyn Habargidir hadday shirka u fariistay. Now Fiqi wuu ku jiraa shirka Habargidir, Fiqi wuu ku jiraa. Waa la kala guuray. Wah, maalanta adiga Abgaal wuxuu yidhi aniga Raxaweyn aan wax la qaybsan. Koonfur Soomaaliya dadka ugu badan waa Raxaweyn, Digil iyo Mirifle waay. Digil iyo Mirifle ayaan wax la qabsanayna annaga koonfur Soomaaliya hadda. Ilaan dadka Xamar laba jid Abgaalaa maamula, laba jidna Digil iyo Miriflaa maamula, jidkan Afgooye iyo jidkan marka aada Deexda, kan Deexda Kaytanay iyo kan ma arkaysa macnihi masla labada. Maxaa dhibna geliyay annaga? Digil iyo Mirifle Xamar wuu degaya, wuuna leeyahay xuquuqdiisana macnihii baryo ma ahan. Maxaa annaga macnihii qof aan macnihii waxna taraynin maxaa macnihii annagana loogu dilayaa magaca Hawiye? Ciyaarta way isbeddesha. Ha haye jaa, ciyaarta way isbeddeshay. Lafta Gareen ciyaartuu dheelay. Fiiri wasaaraddan oo macnihii sambalka ah, jagadan sambalka ah, jaga isbahaysiyay ahayd. Fiqi wuu hadlay maanta, wuxuu yidhi ninka Abgaal loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta gobolka Shabeellaha Hoose ee Abgaalka ah xaq uma lahan, annaga Habargidiraa xaq u leh. Fiqi saasuu yidhi, Abgaal looma magacaabi karo booskaas, annagaa iska leh. Lafta Gareenuu la hadlay Fiqi maantay telefoonka, laakiin lagama qabanin. Warka aad u dhegayso. Lafta Gareen kubaddan uu soo tuuray kubad laga soo shaqeeyey u eg tahay. Hahey, Lafta Gareen taleefon kama qabanin. Nimankii xogayntiisaa ka qabtay. Waad edeb daran tahay baa la yidhi Fiqi, waad edeb daran tahay waryaa. Habargidir meeshaan wax uma yaallo. Waxaad aadaysaa baa la yidhi Bandiirad layaad aadaysaa, inta waxba kuma yaallo. Meesha waa la isku soo socdaa, ma aragtaa? Ani wixii jiraan sheegaa, ma ogta xaqiiqada oo la qarinaayo. Haha, Fiqi wuxuu taagan yahay nin Abgaala ah ma loo magacaabi karo, Abgaal wax kuma lahan, annagaa xaq u leh. Lafta Gareenna yur buu yidhi, yur.
Abgaal waxba ma yeelan karo, saasay dheheen Habargidir. Abgaal waxba ma yeelan karo. Ninkan ma arkaysa macnihii la magacaabay ma la magacaabi karo, Habargidir besaa loo magacaabi karaa. Abgaal eber waaye, waxba ma lahan. Sidaasuu dagaalka dhex maray. Lafta Gareen telefoona loo diray maantay, Habargidiraa u dirtay oo Fiqi wakiil ka yahay. Telefoonka lagama qaban, xogayntaa ka qabatay. Saasuu yidhi, annagaa iskale yur baa la yidhi. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka Baydhabo inaan ku cibaadaystaan rabaa ayuu yidhi. Madaxtooyadana Xuseen Sheekh Maxamuud, ninka Raxaweynow, ii qafil meeshaan agaasimo ma ka tahay? Haa, xaniyahaagii la soo bax, koofiye guduud ka shaqaalaysii meeshaan. Cid aadan adigu ogeyn agaasimihii madaxtooyada ma tahay? Haa, qofkii adiga aad og tahay ha soo galo brotocolkaaga, qofkaadan ogeyn yuu soo gelin meeshaan. Dowladnimaa laga rabaa. War madaxtooyo xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Habargidir hadday shir u fadhiisatay, Abgaal bay iska fiirin. Abgaal isagana Digil iyo Miriflan ahay buu yidhi, walaalahay isbahaysiyaan ahayn, mana lagu diraayo, wax Irir Somaalilayaa ma jiro. Xawaadle wuxuu raacay isbahaysiga ilmo Maxamed Raxweyne, Abgaal, ma arkaysa, Shiidle iyo macnihii Gaal Jecel iyo kuwaan oo dhanna shirkii xalay loo qabtay dhinac kale dhanka Abgaalkay soo aadeen. Sheekada meeshaasay maraysaa. Haddii wax lagu qarinaayey, haddaan wax lagu qarinaynin, hadha hadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, dagaal culusaa taagan Habargidir Abgaala. Fardowsa Habargidir waxay leedahay marka annagu waa dhammaanaynaa, wax aan yeeli karna maan. Abgaal macnihii ma la siin karo, waa dhammaanaynaa, sida ah waa dhammaanaynaa, waa dhammaanaynaa. Sheekada meeshaasay maraysaa. Ciddii dhulka uu diido, ciddii dhulka uu diido ha noolaato. Fardowsa.